الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد تسليما. أما بعد، كتاب الفضائل، باب فضل قراءة القرآن. بابك 180aad، باب فضل قراءة القرآن. طبعا kitaabkan wuxuu u guntan yahay dhammaan wixii fadaa'ila in lagu soo ururiyo, in wixii fadaa'il ah. Fadlina waa jamcu fadiila, wax alla wixii fadli uu ku jiro, ajir weyn laga helay. Diintoo dhanba waa sidaas, laakiin fadaa'il gaara ayaa la sheegay. Haddaba cutubka 180, baabu fadli qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka in la aqriyo fadliga uu leeyahay. Xadiidka koowaad, 991: عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول كان مقلي أوله، يقول isagoo leh: اقرأوا القرآن، قرآنka aqriya، فإنه qur'aanku يأتي wuxuu imanaya يوم القيامة شفيعا isagoo ergow ah oo u gergelyoonaya لأصحابه asxaabtiisa u shafeecaya. Rawaahu Muslim. Dabcan waqti wuxuu kusoo beegmay bishii qur'aanka ay tahay oo bil Ramadaan lagu jiro, tobankii dambe oo qur'aanka fadligiisa uu leeyahay. Axaadiidanna waa axaadiida maanta ay habboon tahay qofka inuu dib u xusuusto. Xadiidka labaad, 992: can Innawaasi bin Samcaan radi Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam yaquul, waxaan maqlay nabigoo leh: yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani, maalinka yowma alqiyaama waxaa lala imanaya qur'aanka, iyo wa ahlihi, biahli lqur'aani, qur'aanka ahlkiisana waa lala imanaya. Aladiina, marka ahli qur'aan baa lagu sheegay, waa kuwee? Lan markii leeyahay Ilaahay qur'aanku ahl buu leeyahay, waana khaasatu, waa kuwee? Aladiina kuwa kaanuu ahaa yacmaluuna bihi, kuwa ku camal fala, fi dunya, adduunyada. Halkaa marka aqrin waa la iskala tegey, waa la iskala tegey, waxaa laga hadlayaa ku camal fal. Taqdumuhu, iyadoo horseedayso oo ay hogaaminayso, ugu horeyso suuratu Albaqara wa Aali Cimraan, ay wa suuratu Aali Cimraan, labadaas suuradood baa ugu hormari doona. Taxaajaani, iyagoo ka doodaya ama u doodaya, can saaxibihimaa, saaxiibkooda oo qofka qur'aankan xifdsan. Yani alqur'aanka, rawaahu Muslim, qur'aanka oo dhan oo socda, laakiin yaa hadlaya? Laba suuradood oo suurat Albaqara iyo suurat Ali Cimraan, labadaas suuradood qur'aanka ugu dhaadheera. Xadiidka saddexaad, 993: وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي wuxuu yidhi: khayrukum, waxaa idinkugu khayr badan, man tacallama alqur'aana, qofka qur'aanka bartay, wacallamahu. Rawahu Albukhaari. Yani tacallama alqur'aanka waa suurtagal inaad qur'aanka baratid, ama adigu dusha ka qayb ama ha ka qaybinin, laakiin darajada khayriyada lagu gaaro oo halka ugu sarreysa ah waa inaad dadka bartid wey. Haddaadan dee barin dadkii, khayriyadaasu waad leedahay, laakiin ma gaarsiisna khayrukum inaad kusoo baxdid. Nabiga isagaa yidhi sal lla sl, iyaga waxaa ugu khayr badan man tacallama alqur'aan. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa, adigu shahaado walba keen, waxaa doonta soo qaado, waraaqaha doonta isku aadiso, CV ilaa cirka ha gaarsiisnaada hadduu doono, program walbaba wax ka hay haddaad doontid, khayriyadu waxay ku jirtaa intaad qur'aankaa taqaanid wey. Waxaan odhan waa wada maalayacni wey. Maxaa la ogow, culumta maanta la barto ee kala duwana jaamacaadka laga qaato waxay ku jirtaa process ah, waa mardu updating bay ku jirtaa. Meeshii shalay taagnayd ma taagna. Kii 10 sano ama 30 sano ama 40 sano engineering soo bartay, hadduusan updating ku jirin, already uu ka dhacay suuqi. Laa cid shaqaalaysiisanan jirin, walaa program uu ku shaqayn karaan jirin. Dhakhtarkaas 20 30 sano ka hor dhakhtarka ahaa, laakiin aan state of the art devices lasoo saaray aan la sii socon oo research aan diyaarin, suuqu ka baxa. You name it, field walba soo qaado, laakiin meesha keliya oo qofku maalinku qofku bartay oo freshna yahay waa kitaab Allahi jala wacala. Waxaan oo dhanna meeshaad kaga tegeysaa. Nin ragga aad wax u qora ah, runtii fadli badan ah leh, oo hadda markii dhow iyo 80 sano uu gaaray, waa nin full prof oo intaasoo mualafaad 70 gaaraya leh. Wuxuu yidhi, waxaan dib ugu laabtay buu yidhi shandadii aan ku xareyn jiray shahaadaadkii tirada badnaa la isoo siiyey.
Shahaadadan maaragtay bachelor, master, PhD, muxuun professorship, waxbaan arku yidhi, dalacsiin fara badan baan arkay yidhi, promotions fara badan baan arkay, wixii baan dib ugu laabtay. Kadibna waxaan ogaaday waxaasoo dhanba inay maanta aan aniga aan u baahnayn. Maxaa yeelay order pensionist noqdo, hadda intuu waraaqa isku urursado shaqo ula tegi maayo, interview ma aaday, hadda uma baahna. Waxaasoo dhan wuxuu yidhi halkaasay ku hareen. Laakiin waxaan ogaaday buu yidhi inaan u baahanahay aayad qur'aan aan aqriyey oo aan ku camal falay, adkaar aan dusha ka qaybay oo aan ku camal falay, wax marka iilka la dhigay ila gelaya. Inaan marka waxaan shuquladan adduunyada ah iyadoo aana aynan liidayn oo faa'iidada ay leedahay qofka muslimkaana wax walba inuu bartay inay tahay, haddana meesha loo ayi doono ahamiyadduna ay ku jirto oo adduunka iyo aakhirada ay ku xiran tahay qur-aankaas. Halka marka innaga isma ogin Soomaalida noocan ma iyagoo ahlu diina, haddana waxaad moodaa sharaa'ix fara badan oo mujtamaci ka mid a in secularismka uu dhex fadhiistay, inuu macnaha calmaaniyada oo ah in diinku uu yahay wax un maaragtay iska maalayacniyo afar wadaada ay ku danaystaan, laakiin noloshu inta kale ay ka faa'id badan tahay. Dad baa aaminay maanta, waana sababta keenaysa markuu rabo inuu qofka hadlo wuxuu waa macallin qur'aan buu ku leeyahay. Macallin qur'aan way muxuu sheegayaa? Hadda macallin qur'aan nabigaa yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Nabigaa siiyey absolute inuu yahay virtuosity-ga ugu sarreysa, nabigaa siiyey, aduu maadaa ka qaadaya marka isagaa yidhi khayrukum man tacallama alqur'aan. Marka ummaddu intii ay ahlu qur'aanku ay la wen yihiin oo qur'aanku uu la wen yahay, ummaddu intii dadka qur'aanka barta ee kor loo fiirinayo, ummaddaas kor bay jirtaa. Laakiin maalinka hoos loo dhigo oo marka hoos aan u dhacayno wey. Bal adigu hadda soo qaado contextka jaaliyadeena Soomaaliyeed keli tubka soo qaado inta yani maanta haddii aan masaajidan iyo qur'aan aqriska kan aan Soomaalidu dowrka maanta ka gudan lahayn, Soomaaliya waa la sheeg sheegi lahaa. Adduunyada waa aragtay, we are marginalized, dhan walbaba dadka liitaa nalagu tiriyaa. Laakiin marka keliya ninka Soomaaligu macno yeelanayo oo markuu tartan soo qaaday iyo markuu meel imaam ka noqday iyo markuu qur'aan aqriyo, intaa waa inta keliya marka keliya dadka kor u dhuganayaan. Idan marka waxaan ka wadaa qur'aanka halkaas sharafta ku jirtaa. Marka idan marka in la gacan bidixeeyo oo meelaha qaarkood dhul basiibaa la dejiyo, uusan yeelanin guri meel fiican oo hoy fiican iyo macad fiican lagu barto inuusan yeelan, ay noqoto mathalan cid ay guri gees ka siiso oo ood laga dhiso oo macallinku dadka ugu liita uu yahay, afar kumi cunugan uu keenayo uu ku tiirsan yahay. Inta qur-aanka saa loola dhaqmayo ma hormarayno. Waxaan hormari karnaa marka qur-aanka sida iskuullada kaleba loogu sameeyo meel iyo macaahid marka loo sameeyo, marka macalinka qur-aanka dhigaya baahidiisa la daboolo, marka ardayga qur-aanka bartaaya ama tartan ka soo qayb gala ama qur-aanka xifdiya marka la sharfo, markaas anna wax gaari karnaa. Laakiin inta la waa macallin qur'aan muxuu sheegaya, qur'aan buu dhigaya, muxuu sheegaya inta la leeyahay, iyada dhibkeeda marka leedahay. Halkaa waa marka nabigu wuxuu yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Halkaa waa xadiidka uu nabiga sal lla slam tilmaamay. Xadiidka afaraad 994, wacan Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi alladii yaqra'u alqur'aana, midka qur'aanka aqrinaya, walxaal huwa isagoo maahirun bihi, qur'aankii sugay, maca asafarati, wuxuu la socdaa malaa'igta wax qorta. Xadiid baan ka booday, ani iima qorna xadiidkaas, laakiin waa laga inuu gadaal ka iman doono. Xadiidkaa iima qorna anigu. Can Caaisha qaala rasul sal lla sl alladii yaqra'u alqur'aana, qofka qur'aanka aqrinaya, walxaal huwa isagoo maahirun, qur'aankii maahir ku ah ee sugay, maca asafarati, malaa'igta wax qorta, alkiraami ee sharafta leh, albararati ee baariyaasha ah buu la aqrinaya. Waladii yaqra'u alqur'aana, midka qur'aanka aqrinaya, wayatatactacu fiihi, isagoo la kufkufaya, walxaal huwa isagoo shaaqun calay, shaaqun uu ku adag yahay, ama calayhi shaaqun uu ku adag yahay, lahu ajraan, laba ajir buu leeyahay. Muttafaqun caleyh. Dadku isku mid maaha. Qof baa Ilaahay carabkiisana u fududeeyey, qur-aanka si fiican u aqrinaya, dusha ka haya, qiraa'aadkii ku aqrinaya. Qofna wuu higaadinaya, markuu xaraf sheego xarafka kaluu la aadaya, xuruufta qaarkood buusan sidii la rabay ugu dhawaaqi karin, ee makhaarijtii baan u fadhiyin, laakiin ma harayo, qof hakanaya maaha, meel ku haraya maaha, wuu dadaalaya, intaasba waxbaa dhegta ugu jiro, intaasba macallin buu ag fadhiyaa. Marka nebigu kala qeybiy, hadduu maahir yahana wuxuu qur-aanka la aqrinaya malaa'igta wax qorta ee safarada ah, ee malaa'igta kiraamta ah ee sharafta leh, ee kuwa bararada ah ee maaragtay Ilaahay baariyaasha uu ka dhigay Laakiin kale isagu laba ajir buu leeyahay. Bimacnaa meesha keliya aan lagu hungoobayn waa Qur'aanka. Ilahayna maanta waa noo fududeeyey. Yani waagii hore waqti Rasuul sal alla alay wasalam waxaa lagu qori jiray gidaaradaa lagu qori jiray, geedaha caleemahooda lagu qori jiray, waxaa lagu qori jiray lafaha lagu qori jiray. Kadib ba haddana marxalad waxaa la gaaray warqad lagu qoro. Maantana electronically ayuu Qur'aanku u ilaashan yahay, waad aragtay. Yani maanta Ilahay uu noo fududeeyey. Waagii hore waxaa laga yaaba maanta musxaf raadi, qandi ku qaad, weyse kuma dhowrnay, soo weysayso, xarag badan. Laakiin mobilkan baa iska sidataa oo qofka hadduu xamaamka la galo xataa dhib aanay ku jirin, haddaanay weyse kuu dhowran aad aqrin kartid. Gabadha haddaanay daahiran la aqrin karo Qur'aanka. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Markuu Ilahay waatan Ilahay wuu fuday jala wacala. Haddaba xadiidka shanaad 995, can Abi Muusa wacan Abi Muusa Alashcari radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llah sal lla slam, rasuulku wuxuu yidhi: mathalu lmu'min, mu'minka mathalkiisa ama tusaalihiisa. Marka waa parable, nebiga mahmaah buu maaragtay, mathal buu sameynaya. Mathalu lmu'min, mu'minka tusaalihiisa, alladii kaasoo yaqra'u alqur'aana, qur'aanka aqrinaya, mithlu lutrujati, liinta kulu la mid yahay, liinta teeda ugunjiga ah, riixuhaa, riixdeeda, carafteeda, tayibun, waa wanaagsan yahay, wa طacmuhaa, dhadhankeeduna, tayibun, waa wanaagsan yahay. Liinta waad aragtay, waa wax yani waxa keliya ee carafta leh wey, qofka caraf buu ka helayaa. Labo, hadduu dhadhamiyana waa wax la dhadhansado. Marka qofka mu'minka ah intuu Ilaahay iimaan siiyey, Qur'aan inuu aqriyana ugu daray, utrujadaa buu la mid yahay. Wamathalu lmu'min aladi laa yaqra'u alqur'aan, mu'minka aan Qur'aanka aqrinayn tusaalihiisa wuxuu yahay, hadda waa mu'min laakiin Qur'aan ma aqriyo, kamathali tamrati, sida timirtu kulu la mid yahay, laa riixa lahaa, timirtu iyadoo caraf ma leh, wa طacmuha xulwun, laakiin dhadhankeedu wuu macaan yahay. Marka intan xulwiga macaanka wuxuu ku helay iimaankuu ku helay. Lowla aliimaan dhadhan ma yeesheen, laakiin iimaankuu ku helay. Hase ahaatee mar maadaama aanu Qur'aanka aqrin buusan caraftii udgoonkii lahayn oo timirtoo kale u yahay. Saddex, wamathal munaafiq, kan munaafiqa tusaalihiisa, alladii yaqra'u alqur'aana, qur'aanka aqrinaya, waa munaafiq hadda laakiin qur'aanku aqrinaya, kamathali rayxaana, bahasha rayxaanta leeyahay ayuu marka la mid yahay, riixuhaa, udgoonkoodu, tayibun, waa mid wanaagsan, waa aragtay, waa carfaysaa, raashinkaa lagu darsadaa oo si kala loo isticmaalaa, wa طacmuhaase, laakiin qofkiis yidhahda bahasha riiqa oo calaali is yidhaahdana, murun, wuu qaraar yahay. Waa munaafiq. Munaafiqan marka intan yar ee uu riixda wuxuu ka helay Qur'aanka u aqriyey, macnaha Qur'aankaasa macno u yeelay isagoo munaafiqa Qur'aanka carafta siiyey. Wamathal munaafiq aladi laa yaqra'u alqur'aan, isagoo munaafiqa haddana waxaa leeyahay wamathal munaafiqi, munaafiqi alladii kaasoo laa yaqra'u alqur'aan, Qur'aanka aan aqrinayn, waa munaafiqnimo, iimaanna uma fadhiyo, Qur'aan la'aanna wuu ku darsa sooma, kamathali alxandala, qaradameer buu la mid yahay. Baalkan ma aragteen sida qarahoo kale u muuqda, xabxabkoo kale u muuqda, laakiin marka dhexda la jeexo suuf un uu ka soo baxayo, qaradameer baa la dhihi jiray. Laa laysa laha riix, wax udgoona ma laha, wa طacmuhaa murun, dhadhami qofkiisa yidhaahdana dhadhankaas, dhadhanka xandaladu ay leedahay wuu qaraar yahay. Muttafaqun caleyh. Idan halkaasaa marka waxaa la tilmaamaya marba haddii Qur'aan meesha uu ku jiro, haddaad mu'min tahana kaba sii daran, waa sii bulaalaysaa, korba usii kacaysaa iimaankaaga iyo khayrkaaga. Qofka isagoo munaafiq ah, munaafiqada ah dee munaafiqna waa la yaqaan, ba wuxuu ka faa'iiday inuu ka helo riix udgoon badan. Xadiidka lixaad 996, can Ibni Cumara radi Allah عن Cumar bn Khataab aan dhehe radi Allahu canhu ana nabiy sal lla slam qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, yarfacu, wuxuu ku koryeelayaa, bihada alqur'aani, Qur'aanka kan, aqwaaman, dad, dad baa kor loogu dhigay, dad markoodii horeba ummaddu aanay tirsanayn baa Ilahay kor geynaya. Wayadacu, wuxuu Ilaahay dejinaya, hoos ugu dhigaa, bihi, Qur'aanka, aakhariina, kuwa kale. Rawahu Muslim. Yani bimacnaa intii Qur'aanka raacday ee rumaysay ee Qur'aankan ku camalfashana Ilahay sharaf buu u yeelayaa, magacooda iyo maaragtay statuskooda iyo mustawahooda Ilahay kor buu geynaya. Laakiin dadkii Nebi Maxamed sal alla alay slam aan waqtigiisii joogay, kuwii ka dambeeyey Qur'aanka wuxuu ku gacan seerana, wayadacu bihi aakhariin, Ilahay subxaana wa tacaala hoos buu marka u dhigaya. Xadiidka toddobaad 997.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: laa xasada ila fi اثnayn. Wax la jantoo la jeclaado oo qofku yidhahdo alla ilahe waxaasoo wax wanaagsan ayaa hebel kaaga soo qaada, xasad ma jiro ilaa fi ithnatayn, laba arrimood, laba ay fi khaslatayn ithnatayn, laba arrimood unbaa la jeclaadaa oo hadduu qof aad ku aragtid baa la dhahaa ilaah maad kaasoo kale iga dhigtid. Kow, rajulun aataahu allahu qur'aana, qof qur-aankii uu siiyey oo qur-aanka uu baray. Keliya maaha inuu qur-aanka xifdisan yahay sida dictionarygii maaha, qur-aanku meel kasta uu ku qoran yahay. Fa huwa yaquumu bihi, wuu ku tukanaya aanaa alleyli, saacadaha habeenkiina wuu ku tukanaya, wa aanaa annahaari, qur-aanka mar walba afkiisa ku jira. Iyo warajulun ruuxoo aataahu allahu maalan, iyo qof xoolo ilaahay uu siiyey, uu ilaahay hodmay, laakiin maaha inuu iska haysto oo akawnada iyo jawaabka u buuxaane. Fahuwa yunfiqu, wuxuu bixinayaa aanaa alleyli, habeenkan wuu bixinaya saacadihiisa, iyo wa aanaa annahaari, maalinkii saacadihiisana wuu bixinaya. Muttafaqun caleyh. Riwaayad kale waxay ahayd fasallatahu allahu calaa halkati, ilaahay wuu ku salliday, shilinba meel kuma ogaan karo, horuu ka bixinaya, hebel baa u baahan, heblaa u baahan, xagga ha lageeyo, ha lagu daro, inta ha lagu dhiso, agoonta ha lagu gargaaro, dadka tabaalaysan ha loo diro, intaas uu haya. Markaad aragtid qof saas oo kale ah oo cilmigiina ku camal falaya, maalkiina ku camal falaya, inaad dhahday ilaahow saasoo kalean u baahana iyada. Marka waa kan. Marka xasadku waa laba nooc, midna waa la diiday, midna waa la ogol yahay. Xasad ah ilaahu hebel ka xayuubi intuu haysto, ani igu soo wareeji, oo isagoo hadduu xoolo haystana ilaahu mid faramaran ka dhig oo cayr ah oo cayrtee, ilaahu cilmiga ka xayuubi oo jaahil ka dhig, ani igu soo wareeji, kaa waa kan ilaahay uu diiday. Xasadka xaaraamta ah waa kaa. Laakiin xasadka ah oo jamashada loo yaqaano, khibdada ah, oo ah ilaahu isna intiisa u barakee, anna saasoo kale iga dhig, ilaahu xoolihiisa usii barakee, anna intaasoo kale isii iyo inka badanba, ilaahu cilmigiisa u barakee, anna intaasoo kale isii, ilaahu qur-aankiisa u barakee, kaa waa kan la ogol yahay. Marka xasadka diinta ogolaato waa kan ah intiisa isaguna ha haysto, anna aan helo, laakiin ha laga soo qaada isaga oo meel cidlaha ku soo dhaco, keligayna aan faraqabsado, taa waa tan la diiday. Alaanaa ay saacaad, saacadaha laga wadaa. Xadiidka sideedaad ahna xadiidka 998 ee kitaabka, can ilbaraa'i bni caazibin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rajulun, ninbaa wuxuu ahaa yaqra'u suurata alkahfi, suurat alkahf buu aqrinayey. Walxaal cindahu, agtiina waxaa ahaaday farasun, faras baa ag joogay, faraskaasoo marbuutun ku dabran bishatanayni, laba xarig. Halkaabuu qur-aan ku aqrinaya suurat alkahfi, faraskana meelkaasuu ku xiran, wuu dabran yahay, laba xarig buu ku xiran yahay. Fatagashathu, waxaa daboolay saxaabatun, daruur baa haraysay. Fajacalat, daruurtu waxay bilowday tadnuu, inay soo dhowaanayso. Daruur baa markiiba halkaa qabsatay, daruurtu marka hoos bay usoo socotaa. Wa jacala farasahu, faraskiisana marka wuxuu bilaabay, faraskii meesha ku xirnaa, yanfiru minha, daruurta inuu ka cararayo. Farasku wuxuu arkay xun humaag uun saa ugu soo guuraya, wuxuu bilaabay marka inuu dido. Falama asbaxa, markuu waabariisay ninkii qur-aanka aqrinayey, ata nabiya, nabiga u yimid sala allahu alay wasalam, fadakara dalika lahu, arrinkii wuu sheegay. Rasuul Allah, suurata kahfin waan aqrinayay, farasna meeshaasuu ku dabranaa, dabayl baa, daruur baa markiiba hawadaas qabsatay, kadibna kusoo dhowaatay, faraskan wuxuu bilaabay inuu dido, arrinkaas ay igu dhacday. Nebigu wuxuu yihi: tilka sakiina, taa waa xasiloonadii, waa xasiloonidii buu yidhi, tanazalat lilqur'aani, qur'aankay usoo degtay. Muttafaqun caleyh. Ashatan bifatxi الshiini walmucjama, bifatxi shiin dheh, shiinka oo la kordhigo, almucjama ee la dhibceeyey, waa saddexda xarfood, iyo wطaa'i almuhmala, iyo ta'dii la dhibic tiray, da'da laga xadfaya, laga ixtiraazaya, ay alxablu, xarigaa laga wadaa. Halkan marka qur-aan meesha lagu aqriyo xasilooni baa soo degtay, oo qur-aanka marka inta la dhegey, yani marka la dhegeysanayo, laakiin marka haddaan qof xaggaa ka yoomayo oo mid kale halkaa ka buuqaya, nin kale mobiilkiisa ku mashquulsan maaha. Qur-aanka u fiirsay jawi runtii degan marka qur-aanka lagu aqriyo, qof aqrin karana markuu aqriyo waa dareemaysa jawiga isbedelaya, waxaa dareemaya dugaagta dareemaysa, oo waxaa dareemaya wax kastoo Ilahay subxaana wa tacala u abuuray. Nabiga markuu wuxuu yidhi waa sakiinadii soo degaysa wey. Xadiidka sagaalaad ahna 999, وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, نبي wuxuu yidhi: Man qara'a, qofkii aqriya, xarfan, xaraf oo min kitaab illahi, kitaabka ilahay ka mid ah, falahu xasana, ajir buu leeyahay. Xarafku waa alif, baa waa xaraf, oo taa baa xarafa, oo thaa baa xarafa, oo jiim baa xarafa. Walxasanatu, halkii xasano, ay alxasanatu alwaaxida, bicashri amhaaliha, iyadoo 10 laalaabkeeda ayaa lagu dhufanaya. Halkii xasanana times 10 dheh. Laa aquulu, idima lihi, alif laam miim baa xarfuna, idima lihi alifta iyo laamta iyo miimtoo wada socda ayaa hal xarfa, idima lihi. Walaakinse alifun xarfun wey, alif waa xaraf, walaamun waa xarf, 20 darajo, waa saddex darajo. Wamiimun xarf, waa macnaha alifun xarf oo darajo ah, iyo walaamun xarf oo darajo kale ah, iyo wamiimun xarf oo darajo kale ah. Saddexdaa 10 ku dhufo, waa 30 darajo. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanu saxiix. Qofka haddii la $30 ayaad markaad alif laamiim dhahdid aad helaysaa si materially la taaban karo, tangible ah, maalintii qofku maanta dhan buu daldali lahaa qur-aanka, saddex khadmaa maalinta laga tuuri lahaa. Laakiin yaqiin marka ay jirto, qofku markuu certainty ay ku jirto, yaqiin markay ku jirto, wuu ogyahay waxaanu heli doono. Xadiidka 10aad ahna xadiidka 1000 oo 1000 xadiid baan maraynaa. وعن ابن عباس رضي الله عنه قال, wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sal lla ly slam, nabigu wuxuu yidhi: ina aladii laysa fii jawfihi, midka laabtiisa aanay ku jirin, shayun min alqur'aani, qur'aan wax ka mida aanay laabtiisa ku jirin, aan xifdisnayn, kalbeyti alkharibi, guri maran buu la mid yahay oo aan camirnayn. Alkharib waa guriga wax markay maran yihin. Luqada carabiga kharaabu daari, daar aan la deganayn wey. Addaaru caamira waa la degan yahay, addaaru caamiratun waa la degan yahay, addaaru ma'huulatun waa la degan yahay. Addaaru haddii la yidhaahdo waa kharaab baa ka jira, macnaha lama degana wey. Rawahu Tirmidi, qaala xadiithun xasanu saxiix. Halkaa xadiidkan 1000 inay tahana horta waa xusuus. Nambarka 1000 dusha ka qayb in nambar xadiidka 1000 Riyaad Saalixiin ku yaal ayaa wuxuu leeyahay qofka qur-aanka wax ka xifdiyo. Nacam, qur-aanku wuu noo qoran yahay, masaaxiftan buu ku qoran yahay, electronic wuu qoran yahay, meel kasuu ku yaal. Laakiin adduunyadan ha ka tegin adoon qur-aanka waxba dusha ka hayn, yacni adoon qur-aanka wuxuun ka qaybin adduunka ha ka tegin. Haddaadan wada xifdin karin, bal hal juz cala aqal. Faatixada iyo salaad baa lagu tukadaa laftirkeeda ma sahlana, laakiin xoogaha dadka ay ku adagtoo kale, bal waa shamsi ilaa barbinaas, bal horta soo celceli, Suurat Albaqara ku dar, 10 juz, 15 juz waa la samayn karaa. Dhowr janna bilowga Ramadaankan ka sheekeynay dad saas oo kale iyagu da' runtii qur-aanka u fadhiistay. Saxaabada rasuulillahi sal alla alay wasalam waxay soo islaamayeen iyagoo dad waaweyna. Xakiim ibnu Xismaam 62 jir buu kusoo islaamay iyagoo dad waaweyn, markaasay wax u fariisan jireen. Haddana axaadiid baa laga wariyey. Marka diinta markay taagan tahay ama wax kastoo la baranayaba, da'du qofku inay xanibto maaha. Haddiiba Ilaahay caafimaad ku siiyey, bal qofka da'da isagaa ka jaanis badan ka kale. Howlihii baa kaa kala yaraaday, ciyaalkii baa kuu kala koray, shaqadii baa kaa yaraatay, ama maba shaqaysa, ama boqolkiiba intaasaa shaqaysaa, intaad guriga fadhidid baa badan. Maantana fadhi kudirirkan iyo dowlad aan dhismayn maantana in lagu mashquulo oo marna baarlamaan la magacaabo, marna la kala diro, marna xildhibaano la magacaabo, la kala diro, iyo howlihii beelaha iyo reeraha in lagu mashquulo macna ma samaynaysa. Oo waqtigii aad Ilaahay hor fadhiisan lahayd oo dhihi lahayd: "Ilahay, waxaan rabaa halkan juz inaan qabriga la galo," qur-aan laguu soo aqriyo waxaa ka wanaagsan midkaad adigu aqrisan lahayd. Xadiidka 1001 oo ah xadiidkii 10aad, can Cabdillahi bni Camr bni Caas waxaa laga wariyey, radi Allahu canhu, can inabiyi uu ka wariyey, qaala inuu yiri: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani, qofka qur'aanka xifdisan oo saaxib alqur'aanka ah waxaa la dhihi doonaa: iqra', aqri, wartaqi, kor ugu bax oo darajooyin baa kugu ziyaaday wey, warattil, kala dhigdhig qur-aanka oo aqri, kamaa kunta turattilu fi dunya, adduunyada markaad joogtid sida tartiilka ugu aqrin jirta qur-aankii aad u kala dhigdhigi jirta. Fa ina manzilatak, halka aad degaysid, cinda aakhiri aayatin, aayadda ugu dambaysa oo taqrahu aad aqrinaysid wey. Yani bimacnaa waa maxay? Booska la qabsanaya yowm alqiyaama. Rawahu Abu Daawud watirmidi waqala xadiidun xasan. Yani yowm alqiyaama halka qofka uu degayo waxay ku xirantay intuu qur-aan xifdsan yahay. Idaa zulzilad baad xifdsan tahay keligeed waad bilaabaysaa idaa zulzilat alardu zilzaalaha, halkaas sharan yarahu intii laga gaaro.
10 mitir ha kuu noqoto, 20 mitir ha kuu noqoto, weli tartiil baa la yidhi, kamaa kunta turatil. Waxaa la rabaa markaad aqrinaysid in, laakiin hal mar haddaan intaan boobsiiyo, hal mar haddaan dhaho, waxaa laga yaabaa booskii 2 mitir inuu ii noqdo, laakiin kala dhigdhig baa la yidhi. Ka waran qofkii juz xifdisan, qofkii laba juz xifdisan, qofkii 30-ka xifdisan, ka waran boosku qabsanayo? Adduunyada maanta dadku waxay dhahaan boos akusiyoonaa la helay oo laba guri unbaa waddada ka xigta iyo bidix buu u jeedaa, bari buu u jeedaa. Mar dhow waxay dadku sheegayaan, dadka deegaanka degan waxay sheegayaan mar dhow meeshaas business cajiiba inuu ka soo socdo oo sharikaadka ay soo degi doonaano, laba kubri baa la saari doona. Maantana waxaasaan mid adduunyo laga tegi doono oo ifka lagu dhexli doono, kaasaan ku mashquulnaa, laakiin booskaaga rasmiga waa halkaa. Marka midda kale ku darso, soo aakhiro lama yira camal ma jiro, aakhiro camal ma jiro, soo lamada adduunyadu camal ku egyahay. Camalka keliya aan go'in waa qur'aanka. Aakhire marka la joogo, salaada halkan bay kaaga hartay, oo soonka halkan buu kaaga haray, oo wardiga kale halkan buu kaaga haray, shay walba halkan kaaga haray, sadaqa iyo, laakiin camalka keliya shaqayn doona yowm alqiyaama marka la tago waa qur'aanka. Waa kan leeyahay Iqra, ilan booskii baad ku qabsatay camalka kaloo shaqeynay. Waxaa kaloo ku darsataa laftirkeeda camalka labaad ee qofka uu tamaninayo in haddii adduunyada xitaa loo celin lahaa oo dib dambe uga shaqayn doonana, fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Ida marka inuu qofku ogaado marka qur'aankan ma hari doono ilaa yowm alqiyaama. Marka nebigu inuu dhaho khayrukum man tacallama alqur'aan wacallama. Ta kale, diintanu ama adduunyadu waxay leedahay password lagu furto. Yani noloshan meelo badan waxaa jira asraar fara badan oo koonkan aanu degannahay oo la fahmi karin baa jira, oo cudurro fara badan baa jira, mashaakilo fara badan baa jira, humuum baa jirta. Waxaasoo dhan qur'aankan cajaa'ibtiisa uu leeyahay. Waa aragtay maanta haddii waad aragtay maqaaticda meelaha la wareejinayo, dad aan muslimiin ahayn baama qur'aanka la dhegeysiyo, rhythmkiisa uu maqlo, isbedelaya, ilmaha yar baa isbedelaya. Oo meel markaad ku akhrisid haddii jin waxay joogaan markiiba jawiga waad ka dareemaysaa. Waxaasoo dhan marka qur'aanka iska leh. Mar qur'aanka kan oo Ilahi subxaana watacaala na siiyey, ummatu Maxamedna uu ku sharfay, kii Soomaali ahaana Ilaahay u fudeeyo carabkiisa. Ummadaha kale waxaa aad ugu adag xuruufta inay ku dhawaaqaan, laakiin innaga Ilahay uu noo fudeeyey, iyadoo jawaanis furustaasoo dhan la isugu kaya daray in qofku adduunyada uu ka tagay isagoon qur'aan wuxuun xataa ka xifdisnayn, dhibkeeda marka leedahay. 181, baabu lamri bitacahudi alqur'aani. Wuxuu u baab yahay in la isfaro qur'aanka in la hayo oo la laazimo. Yani culamada hore waxay dhihiin bitacahudi alqur'aan, qur'aanka in loo faajo faajo, yani micnaha in maantana faraha lagu hayo, iyo wataxdiiri in laga digtoonaado min tacriidihi, in loo khatargeliyo, linisyaani, in la halmaamo ama in loo bandhigo, ama wa tacriidihi in looga dhigo baylaha linisyaani, in qofku halmaamo, inuu iska ilaaliyo wey. Marka waa inaan loo banbixin halmaan wey. Halkan waxaa laga wadaa haddii Ilaahay ku baray qur'aan shan suuradood, juz, laba juz, 10 juz, intay doonto ha noqotee, qur'aanka waa inaad maanta dhan waqti siisaa oo aad ku celcelisaa oo aad aqrisaa. Waana sababta keenaysa nabigaa noo sheegay. Xadiid koowaad 1002, can Abi Muusa radi Allahu anhu can nabiy sal alla alay slam qaala wuxuu yatacaahadu alqur'aana, qur'aanka marwalba laazima oo ma aragtay aqriya. Fawalladii nafsu Muxammadin biyadih, waxaan ku dhaartay Nebi Maxamed nafsadiisa khaaliqa ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, lahu qur'aankii ashaddu tafallutan, waa ka baxsan, micnaha sida uu u baxsanayo waa ka daran yahay, min alibili, geela oo fii cuqulihaa, dabarkeeda ku jirta. Yani awr meel ama rati ama geel ama qaali wuxuun meel lagu xiray, sida marka meel lagu dabro ay u baxsanayso kale qur'aanku u baxsanaya. Muttafaqun caleyh. Waana saas. Suuraddii aad shalay dadka salaada kaga bixisay baa waxaad leedahay in yar ku soo celi, waxaa laga inaad shan mar qaladid. Xalaad ku tukatay subax baad aqris leedahay waad khaldaysaa. Marka waxaa la rabaa qur'aanka in mar walba la soo celceliyo. Ilahay waa noo samayn kari sidii Nebi Maxamed oo kale, sanuqri'uka falaa tansa, innaga ku aqrisiinayn ma halmaamaysa. Laakiin sababta loo halmaamay waa maxay? Waxaa la rabaa inaadan ka goyn, laakiin wuu isdhiganaya qofka. Qur'aankuna wuu sahlan yahay in la xifdiyo, way sahlantahay. Waxay dhahaan qur'aanka waxaa ugu adag suurat alfaatixa. Suurat alfaatixa inuu adagta waxaa muujinaya inta jeer ay soo noqnoqonayso Alraxmaan Alraxiim, iyaaka iyaaka, saraad saraad. Qur'aankuna mar kasta oo takraar uu ku jiro, alfaadda soo noqnoqotay waa la isku khaldaa. Suurta qur'aanka ay ugu adag ee la leeyahay suuratu Shucaraa iyo suuratu Acraaf iyo suuratu Taaha oo qisa Muusa u badan, maxaa la isugu khaldaa loo dhahaa qur'aanku waa ugu adag yihiin? Wax kale ma waa soo noqnoqoshada, ilin wuxuu isku wada eg.
Marka suurat alfaatixa qofka inuu saa u xifdiyo oo maantana soo celceliyo, waxay muujinaysaa Qur-aanka intiisa kalena inuu xifdin karo. Marka Nebi Maxamed sal alla alay slam wuxuu yidhi: ashaddu tafallutan min alibili, waa ka baxsan badan yahay maaragtay ibil oo fii cuquliha ku jirta. Muttafaqun caleyh. Xadiidka labaad, 1003: وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، wuxuu yidhi: إنما مثل صاحب القرآن، qur'aanka kan xifdisan mathalkiisu wuxuu la mid yahay كمثل الإبل المعلقة، sida geela dabran. In caahada calayha, hadduu qur-aankii muraajaceeyo oo uu ku laalaabto, amsakahaa, wuu haynayaa. Wain atlaqahaa, haddiise uu sii daayo, yani amsakahaada maxaa laga wadaa? Ibishi wey, ibishi mucallaqada ahayd buu uu haynaya. Wain adlaqahaa, hadduusan dabrin uu iska sii daayana, dahabad, geela waa ku daayey. Muttafaqun caleyh. Qur-aankana waa saas oo kale. Yani maalinka markay ugu yar tahay qofku qur-aanka xifdisan yahay, markay ugu yar tahay 3 juzma minimum ah, inuu ka yareeya maaha. Labada dadka aqriyaaya ee 2 isbuuc ku khatimaya laftigeeda waa dhib badanta. Qur-aanku waa in isbuuc minimum uu noqdo. Haddii ay kugu adkaato oo cala aqal labada isbuuc yaysan kula dhaafin. Muttafaqun caleyh. Baabka 182, baabu istixbaabi taxsiini sawti, codka in lagu qurxiyo in la sunneeyo u baabaya, bilqur'aan, qur-aanka marka la aqrinayo, wa talabi alqiraa'ati, in qur'aan aqrin laga dalbo, min xasani sawti, qof codkiisa wanaagsan yahay, walistimaaci laha, in la dhegeysta qiradaas qur-aanka. Marka si kasta qof walbaba Ilaahay cod buu siiyey, ama codkaagu ha fiicnaado yuusan fiicnaanin, nin walbana Ilahay wuu u kala badiyey. Waxay ahaataba adigu isku day in taxsiinu sawt ala timaad. Waxayna dhahaan daabidka wuxuu noqon karaa waa tajwiidka, lanno tajwiidku waa ictaau kulli xarfin xaqa, xaraf walbaba xaqiisa in la siiyo. Xarafka khaada meeshuu ka soo baxo, caynka meel buu ka soo baxaa, xaadu meel bay ka soo baxdaa, qaafku meel buu ka soo baxaa, addaa meel bay ka soo baxdaa. In xaraf walbaba makhrajkiisii uu ka soo baxay, mustaxaqa wuxuu mutaystay, iyo inta jaaro la jiidayo, iyo inta maaragtay mad uu yeelan karo in la ilaaliyo, markaasuu codka hagaagaya. Wuxuu leeyahay xadiidka koowaad, 1004: can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam, nabigaan maqlo, yaquulu leh: maa adina Allahu lishayin, Ilaahay uma uma raariciya maqalkiisa, maa adina linabiyin xasani sawti, sida uu ugu raariciyey maqalkiisa nebi codkiisu wanaagsan yahay, nebigaasu yatagannaa, ku cod qurxinaya, bilqur'aani, qur'aanka, yajharu bi, xaalu la jahrayo. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dhegaystaa, wuxuu dhegaystaa qofka qur-aanka aqrinaya codkiisuna wanaagsan yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala siduu maqalkiisa ugu raariciyo nebi codkiisu quruxsan yahay ee qur-aankana ku cod qurxinaya, korna ugu dhigayo, si ugu dhig raariciyo Ilaahay subxaana ama ugu maqal raariciyo, Ilaahay uma maqal raariciyo wax kale. Marka macnahaasuu xadiidku yahay. Marka macnaa adina Allah waxaa laga wadaa istamaca, dhegeysta. Wa huwa ishaaratun ila alrida walqabuul. Alimaam Nawawi isagaa tafsiirkaas saartay, wuxuu tilmaamayaa Ilahay inuu raadi ka noqonayo, Ilahayna inuu aqbalayo. Marka maa adina Allahu, Ilaahay uma raariciyo maqalkiisa, lishayin shay, maa adina linabiyin, inta uu u raariciyo maqalkiisa nebi, nebigaasoo xasani sawti, codkiisu wanaagsan yahay, kaasoo yataqanaa bilqur'aani, qur'aanka ku cod qurxinaya, kaasoo yajharu bihi, qur'aanka la jahraya. Marka yataqanaa min alghinaa, kelimada ghinaa kelimada hees baa loo adeegsadaa, heestana asalkeedu codkaa lagu qurxiya. Marka yataqanaa waxaa laga wadaa cod qurxin wey, marka codka la qurxiyo. Xadiidka labaad, 1005: وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، wuxuu yidhi lahu Abu Muusa uu ku yidhi: laqad uutiita, Abu Muusa waxaa lagu siiyey, mizmaaran, luuq baa lagu siiyey, oo min mazaamiiri ali Daawuud, luuqdii Nebi Daawuud, yani alu Daawuud baa lagu siiyey, bimacnaa codayn baa lagu siiyey, saad ugu codaynaysid, ugu luuqaynaysid ee qur-aanka markaad aqrinaysid, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey codkii Nebi Ilaahi Daawuud oo kale, alu Daawuud. Aad ogtihiin mazaamiir ali Daawuud cajaa'ibteeda ay lahayd. Marka Nebi Abu Muusa Alashcarina qur-aanku runtii aad buu cod macaa.
Codkiisu cajiib buu ahaa. وفي رواية لمسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له، nabiga wuxuu ku yidhi: لو رأيتني، haddaad i arki lahayd Abu Muusow، وأنا أستمع لقراءتك البارحة، xalay anoo dhegaysanaya qur-aanka haddaad arki lahayd. Yani bimacnaa nabigaa la cajabo wey. Abu Muusa markuu qur-aanka aqrinaya xalay oo dhan dhegaysanayay. Idan taa waxay muujinaysaa in qofka markuu dabcan codkiisu wanaagsan yana qofku qur-aankuna macnuhu markaa u samaynaya. Xadiidka saddexaad 1006: عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال wuxuu سمعت النبي صلى الله عليه وسلم، nabigaan maqlay، قرأ aqriyey، في العشاءين، في العشاء dheh, cishaha ku aqriyey، بالتين والزيتون، suuraddaasuu ku aqriyey. فما سمعت أحدا، weligay ma maqlin qof ruuxaasoo أحسن صوتا، ka cod wanaagsan، منه nabiga. Nabigu markuu والتين والزيتون ku aqrinayay codka cod lamida ma maqlin bir. متفق عليه. Xadiidka afaraad 1007: وعن أبي لبابة بشير بن عبد الله أو بشير بن عبد المنذر رضي الله عنه waxaa laga wariyey أن النبي صلى الله عليه وسلم قال inuu yidhi: من لم يتغنى، qofkaan codka ku qurxinin، بالقرآن، qur'aanka، فليس منا، nooma tirsan. رواه أبو داود بأسانيد أو بإسناد جيد. ومعنى يتغنى أن يحسن صوته بالقرآن، qur'aanku codka ku qurxinaya. Tafsiir kalena waa la saaray xadiidka kan oo in macnihiisu yahay من لم يتغنى بالقرآن، qofkaan qur-aanka ku deeqtoomin, qofkuusan qur-aan ku deeqin, aanu ku filnaan oo ghino iyo hodnaan aanan ka dareemin, nooma xisaabsana. Tafsiirkana waa la saaraa, laakiin Imaam Nawawi wuxuu soo arooriyey maadaama ghinaha uu xusnu sawti u daliishanaya baabka ku soo arooriyey, tafsiirkana uu saaray. Xadiidka shanaad 1008: وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: قال لي النبي، nabiga wuxuu igu yidhi: اقرأ علي القرآن، qur'aanka igu aqri. فقلت waxaan: يا رسول الله، أقرأ عليك، ma adaan kugu aqrinaya، وعليك أنزل، adoo lagu soo dejiyey qur-aanka, adaa lagu soo dejiyey, seen kugu aqriyaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: إني أحب، anigu waxaan jeclahay، أن أسمعه، qur-aanka inaan ka maqlo، من غيري، qof aan aniga ahayn markay aqrinaysaan jeclahay inaan dhegeysto. Faqara'tu calayhi, waxaan ku dul aqriyey suurat النساء. Suurat النساء baan u qabtay bilowga, xataa ji'tu, ilaa aan kaga ka soo gaaray، إلى هذه الآية، aayadda leh: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. Nebi Maxamed, bal ka waran markaan ummad walbaba markhaati aanu kala nimaadno, adna aan ku keenno adoo qolyahan markhaati ku ah? Qaala nabiga marku wuxuu yidhi markaan meesha mari: حسبك الآن, halkaaba halkaa ku istaag. Faltafattu ilay, markaas nabiga saa u milicsada buu yidhi, faidaa caynaahu, waaba labadii indhoodoo, تذرفان, marka shubmayo, wuu ilimaynaya nabiga sal alla alay slam. Muttafaqun caleyh. Marka nabiga iskama dhegaysanaya, macnuhu dhuuxayay. Markii meesha la gaarana wuxuu yidhi: bal ii tartiibi, khalaas. Idan halkaana waxaa laga qaadanayaa in yani qofku inuu kala doorto qofku dhegaysanayo. Dadka quraa'da la aqriya nin walba dooq buu leeyahay. Mid baa macno kuu samaynaya, midaa macno kuu samaynaya, iyadoo dadku ay la dhacsan yihiin, laakiin adiga agtaada macno kuu ahay, lanno codku waa relativity buu ku salaysan yahay. Codki inuu fiican uusan fiicnayn dadku way ku kala duwanaan karaan, sida qiimeynta quruxda oo dadku u kala duwan yihiin. Wax hebel la quruxsan ba adigu kala foolxun, wax adiga noocan maa kuu quruxsan hebel uu la foolxun yahay. Codkuna waa saas oo kale. Adigu marka meeshaas leedahay hebel baan qur-aankiisa ku khushuuca markaa leedahay, dhegeyso. Quraaduna Ilahay maanta waa noo badiyey oo ciiddaa bay ka badan yihiin. 30 sano, 40 sano ka hor saa ma ahan, afar iyo shan nin oo la yaqiin baa jira, laakiin maanta yaryar iyo waaweynba, rag iyo dumarba meel la kala geeyey markaa male. Ilaahayna wuu barakeeyey qur-aankii, barashihiisuna way badatay, laakiin barakadii baa naga maqan. Barakada marka aan raadina. Wailaa huna billahi towfiiq.